Aad u adkeeyey, lafihii ugu adkaabaa Ilahay meeshaa geliyey biqudratihi jala jalaaluhu cama nawaaluhu. Lafahaagaasaa Ilaahay rakibay, markaasaa xubnahaaga oo dhan, kuwa hoose ee calooshaada ku jira iyo kuwa muuqaalkaaga, markaasaa Ilaahay raxmaddiisa iyo ixsaankiisa uu kuugu dhammaystiray jirkaagii oo kaamila adoo meeshaa mugdigaa ku jira. Hadda maanta wareerka aan la wareersannahay, masnuucaadkan iyo makhtaracaadkan dadku ay sameeyeen ee Rabbigeen naga mashquuliyey, een Qur-aankii la akhriyi la'nahay, ee dikrigiisii ku macaansaan la'nahay, kuwaan wax sameeya oo farsameeya, ama iPhone ha ahaato, ama ay Galaxy ha ahaado, ama ay shaydaankuu doono ha ahaado, meeshuu raba ha ka yimaado, alaabtan kuwa sameeyey meel mugdi waxba ku samayn karaan? Nalkaas hadda kashaafka oo indhaha naga haya mid ka weyn ayaa lagu shidaya, waa inay kaa ku shaqeeyaan weeye. Ilaahay wuxuu noo sheegay insaankan cajaa'ibta leh ee daqiiqa ah ee hal xubin oo xubintiisa ka mid idaa wuxuu ku leeyahay 40 sano wuxuu baranayay indhaha, 40 sano wuxuu baranayay indhaha, welina kama gungaarin oo cilmigeedii muusan baranin. Xididada iyo waxa iyo isugeyntooda saddex mugdi hoostood ba Allahu rabbulcaalamiina uu ku sawiray insaanku ku sameeyey. Yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaath. Ilahay wuu iskaa baraya, aduu iskaa baraya. Wuxuu leeyahay dadkan aad arkaysid wax samsameeye aada la yaabaysid, anigu adiga waxaan kugu sameeyey saddex mugdi hoostood, caloosha iyo mindhicirka, mandheerkaan u jeedaa. Mandheerka waa maadadan lasijka ahoo biyaha ahoo ilmaha ku hareereysan, iyo ilma galeenkii raximka hoostooda ayaa Ilaah kugu sawiray oo quruxda aad aragtay ku siiyey oo isu kaa dheeli tiray, oo tinta 100 goor haddii la kala gooyo gobol ka mida, haddii labada indhood ay in yar kala sarreyn lahaayeen, duleelka indhaha loo sameeyey wax yar hadday kala bixi lahaayeen, adigoo dhan waxaad noqon lahayd, maxaan dhihi jirnay Xamar markaan joognay, wersha wershaa noqon lahayd adigoo dhan, si kale wax u arki lahayd, 100 qof aad arki lahayd meeshaad qaban isku dheelitiran. Dhagahana sidoo kale, dhagahana hadda waaba barateen soomaa, dhakhaatiir iyo waxbaa idinku jira. Dhagahan awal in wax laga maqlo un baan aqaynay, in insaanka maxaa la yidhaha balansingiisa ay u hayaan, oo haddii xanuun ka gaara isagoo dhanba u wareeraya dhulka ku dhacay mabaanaan ogeynba. Insaanka ictidaalkiisa iyo xasiloonidiisa iyo miisaankiisa inay dhagaha ku jiraan mabaanaan ogeynba. Bal fiir Ilahay meesha uu geliyey. Laa ilaaha ila Allah, hada rabu alcaalamiin, Rabbigaas ku abuuray ee haddana markii uu nafta ku geliyey adoo caloosha hooyada meeshaa ku jira, haddana aan cidna kuu wakaalan, cidna kugu hallaynin, ee ku quudiyey. Cuntadaad cuni jirtay mataqaan berigaa? Muufe iyo beriis iyo baaste iyo khubsi iyo hilib midna maada cuni jirin. Hooyadaa waxay cunto qayb ka mid ah ayaa Ilaahay wuxuu kuu soo mariyey xidid lagu xiray mindhicirkeeda iyada oo ka soo baxa oo adiga xuduntaada ku xiran. Waa ka ilmaha markuu soo baxo isagoo wata laga gooyo, waa laga gooya, maqas baa lagaga gooyaa, waa kii raashinka usoo mari jiray wey. Hadda dad kale ka sheekayn maayo, adaan kaa sheekaynaya, inankaagan meesha fadhiyaa laga sheekaynaya, wiilkaagan iyo gabadhaada. Wallaahi saasaad ahay, kan ku quudinayey ee ku barbaariyey ee risqigaa meesha kuu soo mariyey huwa Allahu rabbuk, Rabbigaa waay. Markaad soo baxday ee lagaa gooyey xariggaas lagaa gooyeyna, ee waddadii cuntada kuu soo maraysay lagaa gooyeyna, Ilaahay kuma qadin, cidna kuma wakaalan. Reerku raashinka maalinta ay karsadeen ma cuni kartid, ilka ma lihid, ilka ma lihid aada raashinka ku raamsata ma lihid. Ilaahay miyuu ku iloobin? Kuma iloobin. Allah muxuu kuugu talagalay subxaanahu wa tacaala uu kuu sameeyey? Caano hooyadaa kaaga keenay, caano cajaa'ib leh oo Ilaahay sameeyey. Cuntada hooyada ay cunayso markay caloosheeda gasho kadib shaqo weynaa laga qabtay. Shaqadii markii hore yani raashinkii iyo meelihii dee insaanka caadiga ahaa, tu kaloo ka duwan ayaa Ilaahay u xilsaaray oo ilmaha loogu talagalay oo qayb cuntada. Alxamdu lilah نحمده أن هدانا للإسلام وجعلنا بفضله ورحمته من أمة خير الأنام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا.
أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. وقال تعالى: ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. وقال ربنا جل جلاله وعم نواله: إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. وقال نبينا عليه الصلاة وأزكى السلام: من خاف أدلج ومن أدلج بلغ المنزل. ألا إن سلعة الله غالية، ألا إن سلعة الله الجنة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان: أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود في الكفر بعد أن أنقذه الله كما يكره أن يقذف في النار، أو كما قال نبينا عليه الصلاة وأزكى السلام. Intaa kadib, marka ugu horeysa waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Marka labaad, in sha Allah waynan ku khatimi doonaa, laakiin waana idiin soo horumarinaya, waan idiin ducaynaya in sha Allah. Annana way isu ducaynaynaa kulligeen. Halka waxaa inta badan iiga muuqata inaad dhalinyaro aad tihiin oo mustaqbal iyo nolol wanaagsan iyo tacliim iyo, ma garanaysaa, sacaado iyo liibaan rajaynaya inaad tihiin kulligiin. Soo sidaas ma aha arrintu? Marka Ilaahay baan ka baryaynaa, lianna Ilaahay gacantiisay ku jirtaa inuu kulligeen dhammaanteen na wada hanuuniyo, si khaas ahaana dhallinyaradeenna gabdho iyo wiilalba Ilaahay uu hanuuniyo, waddada toosan Ilaahay ku hagaajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayay gacantiisa ku jirtaa nolosha wanaagsan, nolosha wanaagsan iyo liibaanta iyo raynraynta iyo farxadda. Dukaamada laguma gado, supermarket lagama helo, dowladuhu ma sameeyaan. Technology kaste iyo horumar kaste oo insaanku uu gaaro, isagu liibaan iyo farxad iyo sacaada ma samaysan karo, lianna sacaadada iyo liibaanta daahirka insaanka kuma xidhna, baatinkiisay ku xidhan tahay. Yani liibaanta iyo farxadda iyo insaanku inuu nolol wanaagsan ku noolaado kuma xidhna dharka uu xidhan yahay, gaadhiguu saaran yahay, guriga uu hoyanayo, noloshiisa, lacagtiisa, waxaasoo idil Ilaahay kuma xidhin. Ilaahay wuxuu geliyay qalbiga. Walidaalika waxaad arkaysaa dad wax badan adduunka helay, laakiin nolol xumo meesha ay ka gaadheen ayuu gacantooda isku dilaya, kow iska siinaya. Adduunkuna maanta waa gurigaa yaroo inaga wada dhexeeyo oo bahalka aad gacanta ku haysataan eed hadda aad taagtaagaysiin baaba idiin soo koobay sheekada adduunka oo dhan, mashriqan wa maqriban, soo maaha? Inta kow iska siinaysa ee weliba dadka Alla u nicmeeyey ee gaalada ahi la dagaajiyey ee la yidhi darhum yaakuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun, ee albaab kasta oy gargaraacaan loo furay, waxay u malaynayaan dadku inay agtooda wax ka keeneen. Maaha, fatxigu waa min Allah. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. Ilaha hore yiri 1441 sano hijrada ah ka hor baa Ilaahay nabigeena kusoo dejiyay aayaddaas. Falamaa nasuu, markay iloobeen oy is-ilowsiiyeen, maa dukiruu bihi, wixii la xusuusiyey, diintii Ilaahay ahayd. Maxaanu u samaynay? Miyaanu garaacnay? Miyaanu dilnay? Maya. Fataxnaa calayhim, waxaanu u furnay. Wa fii qiraa'ati Ibni Caamir min asabcati, kadalika Yacquub min alcashara, Fataxnaa bitashdiid, fataxnaa waa lilmubaalaga, albaabo badan baanu u furnay oo u furnay oo u furnay waaye. Maxaa loo furay? Kulla shayin, shay dhammaantiis, albaab kaste oo ay gargaraacaan waa loo furay. Fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. Maxaa lala sugayaa? Xataa idaa farixuu bimaa uutuu. Waa meesha hadda adduunyada ay maraysa weeye. Waxa la siiyey markay ku farxeen oo isdheheen maanta idinka adduunka maamulaya, adduunyada idinka maanta haysta, akhadnaahum baktatan, markaasaanu qabannay si kadsooyin hoyna ogoyn oo ayna ka warhaynin ayaanu dhabsinay baa Ilahay leeyahay. Faidaa hum mublisuun faqutica daabiru lqowmi aladiina dalamuu, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka waxaan uga jeedaa oo hadalkayga aan ku bilbilowday, yaa ayuha dhalinyaro, dhalinyaradiina, yaa gabdho iyo wiilalba, mustaqbalka iyo nolosha wanaagsan daydayayow, cinwaanka adreyska ayuusan idinka lumin. Nolosha wanaagsan Ilaahay baa laga helaa, Ilaahayna wax lagama iibsado, waxba ma gada Ilaahay, xoogna waxba lagagama qaadi karo. Maalikulmulki duljalaali walikraami waaye, dhulkan iyo cirkan kii sameeyey waaye, adoon jirin kii ku sameeyey waaye, noloshaada daahirkeeda iyo baatinkeeda kan iskale weeye, kan kugu nicmeeyey nicmooyin adduunka muggiisoo dahaba aadan siisan karin waa isaga. Waa ilaa hadda haddaan ku dhihi lahaa dhulka muggiisoo dahaba qaado oo hal il keliya iga gad, ma yeeli lahayd? Ma yeeli lahayd? Idinka dhinacanna gabdhaha kaba daran, gabadha hal il maba bixinaysaba, gabdhahana ugu dahab jecel soo maaha? Ya beri baan qolo Soomaali ah oo dibadahaasaan kula kulmaan ku eri, hal il haddii lagu, mid baa wuxuu yidhi anigu hal il hadday tahay waa iska gadi lahaa, lacagtaan qaadan lahaa, carruurtii reerkaan u diri lahaa buui. Soomaalidu khayrun bay iska jecel yihiin. Markaasaan ku idhi labada indhood maya, laba igama baxan buu yidhi, laba igama baxan. Ilaaha waa ka ku siiyey labadaada indhood oo dhulka muggiisoo dahaba haddii galabta lagu siiyo aadan yeelayn. Dhagaha waa ka ku siiyey sidaas oo kale. Xaasatu sham, nin waxaan garanayaa milyoneer ahaa oo ninka Soomaali, dadka Soomaaliya ugu lacag badan ahaa, oo xanuunkaas intuu ku dhacay yani urkii baa ka tegey. Dabadeed dhakhaatiirka adduunka meelo badan uu soo maray, waa laga daaweyn waaye, lama daaweyn karo, waa la daaweyn waaye. Adi hadda waxaa iska wadataa, laakiin waxaa laga yaabaa inaadan garanayn. Dee marka ay kuu sinaadaan barafuunka adduunka ugu udgoon iyo waxa adduunka ugu ur badan hadday isku kaa mid noqdaan, bal ka waran. Xaasatu shami ilaa allihii ku siiyey ee aadan adigu waxba ku iibsanin. Xaasatulmadaaq allaha ku siiyey. Beri baan arkay nin baa igu yidhi ii ducee, candhuufta iga tagtay. Adeero, waxaan candhuufta maxaa ku falaysaa? Candhuufta waa wax laga yaqyaqsado aan la jeclayn be. Uu yar muusoodo qoslo, wuxuu yidhi insaanka nicmada Ilaahay marka uu haysto ma garto. Wuxuu yidhi candhuuftan qiimaha ay ku fadhido aniga aqaana. Wuxuu yidhi meelo badan, dhakhaatiir badan baan u tegay, waa lii daaweyn waaye. Waxay ii tartaan kuu sheegayaa, waxay adiga kuu tarto. Adigu wuxuu yidhi hadda markaad bariiska iska cunayso, Soomaali waa bariis leey, waa ka warhaysaane, bariiska markaad cunaysa buu yidhi, hadda bariisa markaad qaadato waad raamsan oo waad yani calaanjinaysaa oo waad ku macaansanaysaa, soo maaha? Leanna candhuufta iyo dhareer baa soo baxaya oo meeshii kuu qoynaya, dhareerkaasi ma jiro. Marka aniga qaado kaste oo bariisa waa inaan bakeeri biyo ka dabageeyaa buu yidhi, oo sidii kiniinka aan u liqo bariiska. Ka warran buu yidhi taas. Wallaahi waa arrin yaab la baan. Waxaa taa ka daran buu yidhi, oo intaba ka daran, candhuuftan iyo waxaan qoyaankan aad arkayso, insaanka sidiisaba wuu isu dhuunduleelaano, yacni waxyaalahan fadalaadka ee urka badan keenaya, waxaa Ilaahay uu u sameeyey fresh uga dhigay oo ku qooyey, waxaas urkoo dhan baa meesha ka tegaya. Wuxuu yidhi in yar haddii aan joogo oon biyaha aanan isku qoynin, anigii naftarkayga urkayga ka cararaya buy, dad kale iska dhaafeen. Waa maxay? Waa candhuuf. Candhuuf maxay qiimo kugu taalla adiga maanta? Kan bixiya waa kee? Waa Allahu rabu alcaalamiin, walaysa gayru Allah. Marka allihii rabbigeen ahaa ee waxaasoo nicmooyina na siiyey ee adduunka intaan joogno na tusay, bal fiir hadda Ilahi wuu ku tusay Adduunku ku tusay, laakiin wuxuu ku yidhi waa tusaale yar, waxaad uga qiyaas qaadanaysaa waxaa kaa maqan ee qeybka ahee lagu ballan qaaday ee wanaag ahee noloshaada. Sideedaba haddaad waan wada ognahay, haddana waa isxusuusinaynaa. Annaga tan aan joogno ee adduunyada ah, tan aan joogno Uganda kama wadaya, Uganda maaha, adduunyadoo dhan, Soomaaliya joog, Uganda joog, Yurub iyo Maraykanka iyo Canada iyo meesha hadda aad u cararaysaan, kulli waa lamid. Adduunyadan aan maanta joogno waxaa la yidhahaa adduunya la yidhaha, waa macbar, waa macbar, waa dariiq la marayo waaye. Meesha loo socdo ee istiqraarka iyo deganaanshaha daa'imka ah waa aakhira weeye, waa daar alaakhira, waa jannadii weeye, meesha Ilahay noogu yeedhay. Wallahu yadcuu ilaa daari asalaam. Fiiri, kan yadcuu kuu yeedhaya waa khani. Waxaad u baahna, waxaa u malaynaysa inuu kuu baahan yahay? Wallahi kuma baahna. Yani ilbiriqsi dadka adduunka jooga oo dhan buu Ilaahay mar keliya baabayn karaa, haddana ilbiriqsi kuwo kale wuu abuuran karaa. Aniga ma dhihin, isaga saas yidhi. Warabuka alghaniyu du raxma in yashaa yudhibkum wayastakhlif min bacdikum maa yashaa kama ansha'akum min duriyati qowmin aakhariin. Warabuka, rabbigaa yaa Muxamadu, adigana waa lagula hadlaya, alghaniyu kii haniga ah waaye. Hanihiisa waa maxay? In yashaa, hadduu doono, yudhibkum, waa idin baabi'inaya, eber buu idinka dhigi mar qura. Wayastakhlif min bacdikum maa yashaa kama ansha'akum min duriyati qowmin aakhariin. Ilahay waxaan ka baryayaa mustaqbalkaa wanaagsan ee fiican ee gacanta Ilahay ku jiro inuu idin wada siiyo kulligii. Aamiin dhah. In Ilaahay waddadiisa idinku toosiyo, in Ilaahay aslan waa fahmi, fahmiga waaye. Dadaalka iyo cibaadada waa lagu kala dheeraan karaa, laakiin bal marka ugu horreysa inaad fahamto noloshan adduunka ah waxa lagu keenay iyo muraadka lagaa leeyahay, taasaa muhim ah inaad ogaato si aadan weligaa u khaldamin, oo aad ogaato kan ku abuuray inuu Allah yahay jala jalaaluhu. Marxaladan hadda aad marayso marxalo kalea ka horreysay, adoon jirin baa ka horreysay. Ilaahay baa ku abuuray, Ilaahayna candhuuf buu kaa sameeyey. Haddana xinjir yaroo dhiigaad ahayd, gabal yaroo dhiigaad ahayd. Hadda ha isfiirinin quruxdan aad quruxsan tahay iyo taagnidan aad taagan tahay iyo xooggaaga iyo muruqaaga iyo muuqaalkaaga yayna ku kadinin. Xinjir dhiiga baad ahayd. Dadka oo socdo oo saa hooyadaa u agmaraya ayaad adigu waxaad ahayd xinjir yaroo dhiiga, cid kaa warhaysay oo aan Allah rabbulcaalamiin rabbigaagii ku jeclaa ee ku barbaariyey aan ahayna ma jiro. Isagaa ku barbaariyey, isagaa ku dhaqaaleeyey. Xinjirtaasaad ka gudubtay, gabal yaroo hilibaad noqotay. Haddana waxaad isu beddeshay oo Ilaahay kaa dhigay cidaam, cidaam lafahaagaa Ilaahay sawiray. Beri baa qolooyinkan oo dhakhaatiirta iyo ku takhasusay cidaamka mid baa wuxuu igu yidhi, madaxan aad u malaynaysid inuu hal laf yahay, hal laf ma aha, 55 laf buu ka kooban yahay oo la isku rakibo, Ilaahay isgeliyey oo xoog badan u sameeyey, lianna maskaxda oo aada muhim u ah ayaa Ilaahay weel uga dhigay. Dabadeed markaasaa Ilaahay ka mid ah caano laga dhigay. Haddana meel mareyn cajaa'ibla intay soo martay iyo xidido fara badan iyo kabidkii iyo beerarkii iyo wixii dhan intay soo martay, meeshaa laguu soo mariyey baa Ilaahay caanaha kaaga keenay hooyadaa. Dabadeedna adigaa waxaa lagugu talagalay wixii aad kula soo bixi lahayd. Hadda waa iloobay, adna waa iloobay. Ilahay waana xusuusiyey: alam najcal lahu caynayn. Labada indhoodu ku raadsan lahaa, meeshuu wax ka cuni lahaa, ileen mugdigu ka soo baxay, meel wax ka cuna ma yaqaan, indhaha la siiyey marka indhuhu ku raadsanaya. Wa lisaanan, waa meeshuu ku muudsan lahaa. Wa shafatayni, waa labadii bishin ee ibta u qaban lahayd, ibta u qaban lahayd. Wa shafatayni. Wahadaynaahu najdayn cinda tafsiiri ibn Cabaasin radia allahu canhuma. Wahadaynaahu najdayni, ay labada naasi hooyadii ku hanuuninay. Ilahay baa kugu hanuuniyey, cid kaloo kuu sheegi karta male. Qaruumaha midoobay iyo kuwa kale tegay hadday isu tagaan kuuma sheegi karaan. Waxaad garanaysid male. Af Soomaali ma taqaanid, af Ingiriis ma taqaanid, af Luganda miyaa la yidhaha kan meeshan ay ku hadlaan, warkiisba joojikaas. Yaa kuu sheegay? Yaa ku baray? Man alhamak? Rabbuka aladii rabbaak subxaanahu wa tacaala. Isagaa kugu ilhaamiyey oo ku yidhi halkaa saasaa la yeelaa, cuntadaada halkaa kala soo bax. Waa min alcajiibi haddaad gaajooto inaad oyuu ku baray. Markaasay hooye garanaysaa inaad gaajaysan tahay. Alla, ilmihii uu gaajaysan yahay, balaa nuujiyo. Meeshaa ooyi lahayd maxaa u qosli weyse? Yaa ku baray ina waxaan la ooyo, la ooyo?
Si wax laguu siiyo. Inaad dhibtaysan tahay yaa oohintayaa ku baray? Adiga maaha, anigana maaha, Rabbigeen wuu iskeen baray. Wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waana ilaa rabbika almuntahaa, waanahu huwa adxaka waabkaa, waanahu huwa amaata waaxyaa. Shuf jacaylka Rabbigeen una qabo, wuu iskeen baraya. Wuxuu leeyahy kan wax ka oohiya ee wax ka qosliya waa Allah subxaanahu wa tacaala. Isagaa oohinta ku baray, isagaa qosolka ku baray. Markaad dharagtana inaad iska qososho. Hada huwa rabbuka. Markaasaa wax alla waxaad u baahan tahay buu ku siiyey. Adduunyadan aad arkaysoo dhan wax adiga kugu jaan go-an oo noloshaada lagu talagalay baa Ilaahay ka dhigay. Nicamka adiga khaaska ku ah waxaa ka weyn nicamka ummadda iyo khalqigoo dhan caamka u ah. Walidaalika insaanku markuu wax weyn isu maleeyey, Ilaahay aayad buu soo dejiyey. Wuxuu yidhi: la khalqu asamaawaati waalard akbaru min khalqi annaas walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Khalqu samaawaati, samaawaadka abuuritaankooda, waalardi, dhulka ayaa akbaru ka weyn min khalqi annaas. Naas, dadka insaanka waxbay isu malaynayaan, kuwaasaa ka weyn, makhluuqaadkaasaa ka weyn. Qoraxdan hadda goordhow noo dhici doonta ee habeen baa noo iman doona, mugdi bay noqon doontaa. Hadda soo ma aragtaan inaan iftiin ku jirno oynu iswada aragno? Qoraxdu markay dhacdo mugdi bay noqonaysaa, waa habeen, haddana maalin wey, waa galab. Saaxiibkaa waxaad ku odhanaysaa: caawa aan is aragno. Caawa maxay tahay? Maya, berritaanna kulmayna. Oo berritana maxay tahay? Oo insaanoo weligaa ma iska soconaysaa un habeen, maalin, galab, subax? Waa nicamkaa Ilaahay ee iska socda. Marna adoon Rabbigaa ku shukrinin oon ku mahadinin oodan dhihin "Allaahuma laka alxamdu", ma adduunkan ka tegaysaa? Oo yowm alqiyaama hadduu ku weydiisayd yeelaysaa? Oo qolada nalka samaystay lacag bay kaa qaadaan bil kastee, haddii Ilaahay ku yidhaha maalin kasta qorax kuu soo baxday lacagteeda iska bixi, xaggeed ka keenaysa? Dadka maanta hadda iswaalaya ee Rabbigood ku kufrinaya mashriqan wa maqriban, haddii la odhan lahaa qoraxdan idinkay idiin shaqaysaa, waxaad idiin iftiimasaay, baansiin iyo batrool ku shubta, xaggee bay ka keeni lahaayeen? Dhulkayba ka weyn tahay baa layidhi, intaasoo malyan oo goore xaggee bay ka gaari karaan? War dad yahow, nicamka Ilaahay iyo barwaaqadiisa barta baa Ilaahayna leeyahay. Ilaahay waa iskeen barayaa, Ilaahay waa iskeen jeclaysiinayaa, waa Rabbigeen, isagaa iskeen jeclaysiinaya, nicamkiisuu nooga sheekaynaya, inaad jeclaato doonaya. Ilaahay wuxuu kaa rabaa, wiilkaas iyo gabadhaadaas, Ilaahay wuxuu kaa rabaa in markaad cibaadaysanayso Rabbigaa aad ku jeclaato, adoo jecel inaad cibaadaysato. Markaad tukanayso maxabatan lilahi inaad u tukato. Gabadhaa kolkaad xijaabanayso eed quruxdaada qarinayso inay kaa noqoto xubbi Ilaahay aad u leedahay. Rabbigay baa i amray, Rabbigay baan jeclahay, sidaa darteed amarkiisaan qaadanaya. Weliba aad ku raaxaysato, aada ogaato gabadhaadaa xijaaban in aad cibaadad mustadiimaad ku jirtaa, ajirka kuu socdo markaad gurigaa ka soo baxdo ilaa aad meeshaada ku noqoto, ajirka kuu socdo, liannahu mutalabisa bilcibaada baa tahay, cibaadaad labisan tahay. Wiilkaa jeeniska qaba adaa ka fiican 100%. Maxaa yeelay isagu dee dharkaas uu iska xidhay, wuxuu doonaba ha xidhe, laakiin adigu dharkan aad xidhan tahay waa cibaada. Tatacabadiina Allah, Ilaahay baad ku caabudaysaa, leanna Ilaahay baa ku amray inaad quruxdaada qariso. Dabadeed adigoo Rabbigaa jecel baad saa samaynaysaa. Hada xub Allah, maxabada Ilaahay qofka qalbigiisa ay gasho xubbi kaste waa uu ka horumarinaya. Qiso cajiib leh, laga yaabana inay idin soo martay, baan idiin sheegay. Asxaabta Nebiga radi Allahu canhu, nebigu wuxuu ku dadaalay oo uu ku dadaalay oo ummaddiisa kula dadaalay inay horta Rabbigood jeclaadaan, yuxibuuna Allah. Markaasaa awaamirtiisu u fududaanaysaa, markaasaa masaa'ibta xagga Ilaahay ka timaadana ay u fududaanaysaa, oyna waxba u qaadanaynin. Maxaa yeelay kan ku sameeyey waa Allah rabbulcaalamiin. Ummu Sulaymin radia Allahu canha saxaabiya jaliilay ahayd. Waxay dhashay oo hooyo u ahayd Anas ibni Maalik, saxaabigii la ohan jiray ee nebiga khaadimkiisa ahaa, radia Allahu canhum wa ardaahum. Qise cajiib luu sheegay. Zawjkeeda waxaa la odhan jiray Abu Talxa. Abu Talxa nebigay israaceen sala Allahu calayh waalihi wasalam, waxay aadeen jihaad fii sabiili illah. Intaa uuna Madiine ka bixin, ilmo yar oo ay dhashay Ummu Sulaymin Ayaa bukay, wiilkeeda wuu xanuunsanaa, wuu baxay markaa fii sabiili illah wuu baxay. Mar alla markii uu soo noqday ee Madiine ay soo galeen, waxaa la yidhi nabiga sunnadiisa waxaa ka mid ahayd calayh salaatu wasalaam, xadiiduna ku sugan tahay, lama soo guurayn jirin guriga, laguma soo guurayn jirin. Markii Madiine lasoo galo masaajidkaa lagu hormari jiray ama gari subaxa lasoo geli jiray, ee habeen lama soo guurayn jirin. Markii ay soo galeen oo ay maqashay isla habeenkii uu soo hoyday Abu Talxa oo wiilkaa dhalay, ayaa wiilkii dhintay, wiilkii bukay wuu dhintay. Umu Sulaym maxay samaysay? Meeshaan ilmihii waa dhintay, laakiin Ilaahay jecesha. Kan dhintay waa ilmaheedii, waa faldati kabidiha, waa beerkeeda gobol ka mid ah, waa hooyo, waa hooyo, yani hooye maxabadeedii iyo kalgacaylkeedii iyo laguma xisaabi karo. Ilmaheedii baa dhintay. Aabbihii xalay buu soo galay. Aabbihii hadduu soo galay, horta reerkii, gabdhihii iyo dadkii bay la dardaarantay. Waxay tidhi, Abu Talxa oo aabbaha wiilkii ah yaan loo sheegin ilmihiisa dhintay aniga ka hor, aniga ka hor yaan cidna u sheegin, anaa u sheegayo. Ballantaasay horta ka qaadatay. Midda labaad, gurigii ilmihii oo meyd ay yeelayna guri geeri kamay dhigine, guri aroos bay ka dhigtay. Gabadh laga maqan yahay, waxaa male idinka weli dhalinyaratiin, ma guurguursanin weliya gabdho miya? Ya Allah idin guuriyo insha Allah. Gabadh laga maqan yahay oo ninkeedii safar ka yimid ayay gurigii ka dhigtay. Gurigii way qurxisay, way hagaajisay, iyadiina way isqurxisay oo way ishagaajisay. Ilmihiina hadda waa meyd, ilmahana ilmo ma aha bannaanka laga keenay, waa kii ay dhashay. Laakiin laba xubbiyaa meeshaan jira. Xubullaahi qalbigeeda miisaankiisa wax la mida ma jiro. Arrintanna Ilaahay baa sameeyey, ilmahana Allihii lahaa baa la tegey. Waxay rabtaa marka qalbigeedu waa raalli, laakiin inay Ilaahay u muujiso raalli ahaanimadaas, inay Ilaahay u muujiso. Zawjkeeda oo fii sabiilillaahi ka yimid oo jihaad ka soo noqdayna waxay rabtaa inay Rabbigeed ku raalligeliso soo dhoweyntiisa. Waa yimid Abu Talxa. Mar alle markuu guriga soo galay, dee maba uu shakininba, dhibaata muuna arag, gurigii oo qurux badan, gabadhiisii oo qurux badan, waa iska fadhiistay. Dabadeedna cashay u keentay, waa uu iska casheeyey. Inta uusan cashaynin su-aal buu weydiiyey: kayfa xaalu waladii, wiilkaygii ka waran? Su-aal jawaab waxay u jawaabtay, beenna may sheegin oo been ma aysan sheegin, haddana xaqiiqadii umay sheegin, haddana been ma sheegin. Waxay tidhi: huwa askanu maa yakuun, hadduu ugu deganaansho badan yahay, mar kastaba hadduu ugu deganaansho badan yahay. Iyada maxay ka wadaa? Dee meydka yaa ka deganaansho badan? Meyd baa dhaqdhaqaaq leh, iyadu meyd bay ka wadaa. Isagu muxuu u fahmay? Yani waa soo roonaaday, yani hadduu ugu fiican yahay, saasuu isagu u fahmay. Khalaas, mar hadday saas tahay tus iyo xaguu jiraa midna ma dhihin, cashadiisuu iska cunay. Iyaduna haddii gabadhaas is hagaajisay bay ahayde, iyadiina waa uun habeenkii waa la barakeeyey, waa isbarakeeyeen, sheekadiiba waa la iska iloobay, sheekadiiba hee. Mar alla markii hawshiisii uu dhammaystay, hadda xadiidka asxaabtaa noo sheegay, Anas ibni Malik oo hooyadiisa baa qisada rawinaya oo qisada soo xikaayoonaya, isagii baa sheekaynaya. Maxay tidhi marka? Abu Talxa cashadiisii hawshiisii markuu gutay ayaa waxay tihi: yaa Abaa Talxa, su-aal baan ku weydiinayaa. Haddii reer reer wax kale ay caariyeeyaan, alaab bay ka qaateen, mobilkaaga isii aan maalin kaa haysto, ama saacadda ma isiin kartaa, ama waxba ka mid baa kaa qaatay, qofkii lahaa alaabta lahaa baa dalbay oo yidhi alaabtaydi iisoo isii, ninkii uu ku caariyey buu yidhi iisoo celi, ma u diidi karaan? Markaasuu yidhi, markaasay yidhi maya, say u diidi karaan? Maya, uma diidi karaan. Haddaba waxay tihi wiilkaagii ma annagaa lahayn mise Ilaahay baa lahaa? Maya, Ilaah baa lahaa. Allihii lahaa baa ceshaday, allihii lahaa baa ceshaday. Ee isbir waxtasib. Waa gabadh, subxaana Allah, kan dhintayna waa ilmaheedii caloosheeda ka soo baxay, ninka haysasabaysana waa saxaabi jaliila, waa Abu Talxa radia Allahu canhu. Markaasuu iscaraysiiyuu yidhi: taraktinii xataa idaa taladaktu uma akhbartanii biwaladii.
Waa iska kaydaysay ilaa aan wax laqdabay oo wax leeyay, kadib aad wiilkayga ii sheegaysa miya? Maxaad saa igu gashay? Waxay tiri, warkaa ka baxa, ordoo wiilka soo aasa. Wiilkii sidii baa lagu soo aasay. Sheekadii uu sheegay Rasuulullahi buu sheegay. Meeshan maxaa ka dhacay? Alridaa bima qasama Allah. Cajiib, waa mathal raa'ica. Nebiga markuu u sheegay, nebigu aad buu ugu farxay. Nebigu su'aal buu weydiiyey: axarastum alleyla? Aroos ma samayseen xalay? Markaa wuxuu u jawaabay: nacam yaa Rasuul Allah. Baaraka Allahu fii leylatikuma, habeenkiina Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Ilaahay waa barakeeyo. Isla habeenkii waxaa uurkeeda galay wiil barakaysan oo duca Nabi qaba sala Allahu calayhi wasalam. Adigu qisadii uurkii bay yeelatay. 9 bilood markay ahayd, Abu Talxa khuruuj kale usoo baxay, jihaad fii sabiili illah. Markaan kaama hadhayay tiri, way raacday. Markay soo noqdeen, intayna Madiine soo gelin ayaa fooshii qabatay. Jeyshkii waa galay Madiino, isagii Abu Talxa islaantiisiiyo foolanaysuu la hadhay. Ilahay buu la hadlay. Marka wuxuu yidhi: Ilaahay, waa og tahay inaan jeclahay rasuulkaaga inaan la galo markuu magaalada galayo, markuu ka baxayana inaan ka baxo. Waanaad aragtaa arrintan ay qabsatay, xal ii sameeya yaa Rabbi. Xal baa Ilahay u sameeyo, fooshii baa laga qaaday. Waxay tiri: yaa Abaa Talxa, xanuunkii aan arkayey waa iga tegayay, ina wadi. Madiinay tageen. Mar alle markay gurigeedii tagtay bay foolatay, wiil bay dhashay. Anas bay u yeedhay, waxay tiri: Anasow, walaalkaagan qaado, nebiga ugee. Wax ka horeeya calooshiisa oo candhuufta nebiga ah oo gelaysaa ma jirta, bay tiri. Timir yarna way usoo dhiibtay. Nebigaa loo keenay, nebiga dhaftiisu saaray calayhi salaatu wasalaam. Taxniig buu u sameeyey, timir buu intuu calaajiyey ayuu isagoo candhuuftii nebiga leh ayuu afka u geliyey. Waxa ugu horeeyo calooshiisa galana wuxuu noqday candhuuftii barakaysnayd ee Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ku magacaabay Cabdullah. Haddaba Cabdullaahi waa weynaaday. Ninka raawiga xadiidka wuxuu ka sheekeeyey, waxaan arkay buu yidhi 9 wiil oo Cabdullaahigaas uu dhalay oo mid walbaba qur-aanka akhriyey, bimacnaa qur-aanka xifdiyey. Qur-aanka oo la xifdiyo agtooda wax weynay ka ahayd. Yani PhD ga agtiina oo kaleeto waa kala qiimo badnay. Idinka hadda qur-aan la xifdiyey iyo PhD ka fiican? Run sheeg, run iska sheeg. Qur-aankaa ka fiican soo maa? Wallahi qur-aankaa ka fiican, wallahi qur-aankaa ka fiican. Ani mid aan dhalay oo Cabdullaahi la yidhaah, Cabdalle iska dhahaa, qarabtu ku dhashee, nin Cabdalle la yidhaah, wuxuu wadaa diyaaradda Qatariyuu wadaa, pilot waaye, pilot diyaaraddu wadaa. Meeshaan uu yimaadaa, Mombasa uu yimaadaa, meelahaas u tagtagaa oo Qatariyuu wadaa. Qur-aanka waa xifdisay, qur-aanku xifdiyey, si fiican buu qur-aanku u xifdiyey. Ka bacdina waxaan la damcay inuu galo tacliinta diintii kada, waa iska madax adayga. Wuxuu yidhi: alaabtana raba aniga, waxaana rabaa diyaaraddan. Waa iska galay, waa iska dhaafay. Muhim, pilot waa hadda, qur-aankana waa xifdiyey, moogtahay. Marka waan u yeeray, waxaan ku yidhi: waxaad dhegaysaa, waxaad yeelaysaa wiilyahow, qur-aankaad xifdisay ba adduunkan oo dhan ka qiimo badan. Hal xaraf oo ka mid a ayaa adduunkan oo dhan ka khayr badan. Horta taa ogow. Haddana intaad diyaaradda aad fadhido, qur-aankaaga iska dareeri oo akhriso oo wardigaaga marna ha ka tegin. Midna waan kuu sheegayaa baa adigu mihnadaadu, wadiifadaadu, shaqadaadu waa dareewal. Dareewal baa tahay. Kan gaariga wada dareewal, ka diyaaradda wadana waa dareewal. Laakiin dadku diyaaradday jecel yihiinoo waa wax dee cirka, cirka sidiisa waa la jecel yahay. Waxa ka cirka hadda wejiga iyo lugaha kee la jecel yahay? Kee fiican? Wejigaa fiican soo maa? Xagga cir ku xiga, cir ku xiga, xagga cir ku xiga, labada dabaq kan saraa la jecel yahay. Wax kasta markuu kor jiro, kor waa la jecel yahay. Waxaanay hawshaadu waa darawalnimo uun, wax kale ma haysid. Dad baad qaadaysaa, magaala heblaa geenaysaa, waa soo celinaysaa, ma wax kala qabataa? Ee hayayna ku dhaafin qur-aankuisa ku dhaafin. Waxaan u malayn warkii waan badiyey soo maaha? Waan badiyey soo maaha? Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Horta waxaan rabaa inaad Ilaahay jeclaataan. Annaga kulligeena Ilahay jeclaano. Ilaahayna abuuray ee na jeclaa, Ilahay waana jecel yahay. Ilahay hadduusan ku jeclayn, muslimkaama dhigeen. Ilahay hadduusan ku jeclayn, dikrigiisa kuma waafajiyeen. Ilaahay hadduusan ku jeclayn, jalsadan mubaarakada aad og tahay waxa la isugu yimid in Ilaahay la isxusuusiyo kuma idmeen. Idan Ilaahay baad ku timid. Ilaahay baa horta ku jecel. Inaad Rabbigaa jeclaato, dabadeedna awaamirtiisa aad jeclaato, awaamirta Ilahay inaad ku hoggaansataan. Waxaan idinka doonayaa tacliintan iyo horumarkan iyo waxaan aad baranaysaan barta, waa wanaagsan tahay insha Allahu, ku dadaala, weliba mutafawiqiin noqdo oo darajaadka ugu sarsareeya gaada. Laakiin ogow, wiil yahow ogow, gabar yahayna ogow.
Wanaagaaga, mustaqbalkaaga fiican, inaad horumar gaadho, in noloshaadu ay fiicnaato, in waxa aad adduunka, aniga aakhira kama hadlayo, aakhiro waa ka wada warhaynaa, nin walbaba aakhiro in waxaa la baranayo iyo waxaa la PhD-ka adigu ugu weyn haddaad haysatid, dhakhtarka adduunka ugu weyn haddaad noqotid, meeshaa markaad ku dhimataa kugu dambaynaysa. Aakhira waxba kaa tari maayaan. Jannadan dhakhtar laguma samayn. Haddaad dhakhtar tahay, jannada shaqo ma ka helaysid, wallah shaqo ma ka helaysid, lianna dadka jannada gala maba jiranayaanba. Jiradaba Ilaah haddaad dadku jiran waayo, maxaa daaweyn? Wuxuu yidhi ninkii carabtii, wuxuu yidhi: "Masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'id." Hadda waxa dadka ugu jecel yahay waa dhakhtarnimo. Maxay ku jeclaadeen? Leanna jiradaa badatay. Dadku haddaysan jiran lahayn, dhakhtarnimada way qiimo beeli lahayd, soo ma? Waxba laguma faleen. Marka dadku inay jiradaan faa'iido waxay u tahay dhakhaatiirtay u tahay. Marka jannadaan tegaynaa insha Allah. Jannada hal guri hal dhakhtarna kuma yaal, nurse xataa meel layo la isku daaweeyo kuma yaal, shaqana ka heli maysid. Meesha ay acmaal saalixa unbaa wax ku taraysa fi laakhira, acmaal saalixa wax ku taraysa, iimaankaaga, salaadaada, cibaadadaada, qur'aankaaga, dikrigaaga ayaa wax ku taraya. Marka culuumtan aad baranaysaan, handasadana waa sidoo kale, injineerniyada waa sidoo kale, wax kastood baranaysid qabla almowt bay wax kuu tari mooye, bacda almowt waxba kuu tari mayso. Allahuma ilaa haddaad u adeegsato licamali alaakhira. Wallahi nin dhakhtara oo nin daaweeyey Ilahay dartiisu daaweeyey, hada licamali alaakhira. Injineer maaragtay dhismo ka qayb galay fii sabiili illah, masjid dhisay ama dad wax u taray ama lacagtuu helay qof siiyey, hada fii sabiili illah, insha Allah aakhira wax u taraysaa. Marka si aad u wanaagsanaato ood Ilaahay ugu dhowaato, bal marka ugu horeysa acmaasha saalixada, koow faraa'idda, salaada yaysan gorgortan kaa gelin. Salaada waa cinwaanka keliya, waa madharka keliya eed u muujin karto maxabada Rabbiga iyo inaad ku mahadnaqayso, waa salaada. Salaada haddaad ka tagto, waxaad qiimo agtaada Ilahay agtiisa ka leedahay male. Waxaan u malaynayaa YouTube-kana waa ka aragteen, waana idinku soo celinaya. Beri baa anoo taxi saaran meesha Masar la yidhaah, taxi baan kiraystay. Ninkii tagsiila ahaa salaaddii maqribaa soo gashay, ii jooji baan igu joojiyey. Masaajidkii baan tegey, waan soo noqday, wuu iska fadhiyaa. Waxaan warniyo, muslim ma tihid miya? Taxigaan soo fuullay, meeshii aan u socdaa u socdaa. Waxaan soo muslim ma tihid? Ha, muslim baan ahay, alxamdu lilah. Waxaan maa tukanina, maxaa dhacay? Wallahi wuxuu yidhi, saad ka warrayso waa shaqeeyaayo maalintii oo dhan, marka habeenkii markaan guriga tagaan salaadahoo dhan isku dara, yani bikulli suhuula iska yidhi, wax weyn ba uma arkaba. Marka su'aalaan ku weydiinayaa baan idhi, tagsiga adiga ma iskale? Maya, waan ku shaqeeyaa buu. Ninka aad u shaqaysaa muxuu ku siiyaa? Wuxuu yidhi, wuxuu siiyaa 120 gini oo lacagta Masaarida uu siiyaa buu. 120 gini waa lacag yar, ma aqaan, $10, $20 miya, ma aqaan wax saas. Haddii hadda la fiiriya, ma markaa la fiiriyo, lacag aad u yar waa ayuu isiiyaa buu. Su-aal baan ku weydiinaya baan marka. Aniga waan odhan karaa salaada ninkii ka tegay cadaab baa la geynayaa, salaada qofkii ka taga waa kaafir, intaaba waa loo sheegi karaa. Laakiin waxaan rabaa dhinaca maxabada Ilahay inaan ka soo galo. Waxaan ku weydiinayaa, anigu waxaan ka imid Qadar. Qadar soo ma taqaanid inay meel lacag badan leedahay? Ha, waa beled, waa lacag badan baa tahay. Waxaan rabnaa in hal il baan rabnaa in lanaga gado, yani il baan rabnaa inaan iibsano il. Labadaada indhood hal xab baan kaa gadanaynaa, adaa ikhtiyaar kugu dhacay. Marka ishaasaan rabnaa inaan kaa gadano, lacagtana adiga uun sheego waxaad rabto, malyan, 2 malyan, 3 malyan, intaa doonto, laakiin annaga hashaas il un baan kaa rabnaa. Ninkii tagsiga waday, yani xanaaq meesha uu ka gaaray, baabuurka waa joojin gaaray. Inta بتقول ايه? Maxaad leedahay? Yani waxaan dee waxaa hadalkan kuu sheegay, nin agteena il u baahan, marka ishaasaa lagaa rabaa in lagaa gato, yani waxaad rabtana adiga lacag iska qaado. Hadal yaab loo yidhi. Wallahi wuxuu yidhi, low bidunya kullaha, adduunyadoo dhan haddaad i siiso inaan ishayda ku siiyo, wallahi inaanan ku siinay. Masaasaa haa, anigaa su-aalan ku weydiiyaan idhi, adiga adduunyada dhan kuma gadaysid soo maaha? Adigu meeqaad ka bixisay ishan? Imisaad ka bixisay? Wuxuu yidhi, Ilaah baa isiiyey, rabbuna illa actaan, Ilaah baa isiiyey. Waxaa ilaah baa ku siiyey soo maaha? Ilaah waxba kaama qaadan maya. Ilaahay kugu nicmeeyey ee hal il keliya mahee laba indhood ku siiyey, ee laba dhagood kugu daray, ee caafimaad aad ku shaqayso ku siiyey, shan goor ayuu ku yidhi hor istaag markiiba 10 daqiiqo in la eg. Waxaa tiri waqti kuuma hayo.
Kii 120 gelin ku siinayeyna $10, $20 maalintiina shaqadiisii baad u taagan tahay. Bal ka warran baa arrintaa may ku qabataa? Wallaahi yarkii wuu ta'furay, isagii oo dhan baa isbedelay, ilin baa indhihiisa kusoo joogsatay. Wuxuu yidhi, wallaahi waa runta, weligeyna arrintaa kama fikirin. Waxaan kaa ballan qaadaya maanta laga bilaabo inaana salaad dambe waqtigeeda ka tegin. Waasaan kaa rabaan idhi. Wixii kalean markaa usii waday waciidkii shadiidka ah, wixii dhahan marka dambaan u sheegay in salaadda ay khatar tahay. Marka sidaasoo kale idinla hadlayaa, dhalinyaro, dadaala, ahama shay salaada ku dadaala. Shanta salaadood marnaba gorgortan yaysa idinka gelin. Wallaahi uma wallaahi, haddaad salaadaa ku dadaasho oo aad hagaajiso oo sida Ilaahay jecel yahay aad u tukato, Ilaahay umuurtaada o dhan waa kuu sahlaya, wax kaa halaabayana male. Maxaa yeelay Allihiina abuuray baa wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaa. Warkayga aan soo kookoobo, laba shay baan markaa dardaarankayga kusoo dambaysiinaya. Waa midda koobaad, cinwaanka waxaa la yidhi: kayfa naciishu maca alqur'aan. Waxaan rabnaa Qur'aanka inaan kulligeen aanu ahal u noqono, ahlulqur'aan inaan noqono. Raalli horta ma ka nahay? Yaa raba inuu ahlulqur'aani noqdo? Gacantiisa ha taago. Kulligeen soo maaha? Ilaahu naga wada dhig, Ilaahu naga wada dhig, Ilaahu ahlulqur'aan naga dhig. Saddex qaybood baa leeyahay. Qayb waa xufaad, Qur'aanka Ilaahay hore u xifdisay, waa nugu jiraan soo maaha? Alxamdu lilah. Qaybna waa qayb hadda xifdinaysa oo waddadii Qur-aanka barashadiisa ku jirta, waana saan jecel lahay kulligeen inaan noqono. Qaybta saddexaad waa qayb iyagu yidhi: annagu hadda mashquul baan nahay, waktina ma hayno ama waxbaan ku mashquulsannahay. Iyagana arrin kale loo hayaa. Qolada Qur-aanka xifdisay iyaga waxaa laga rabaa wardi inay yeeshaan oo Qur-aanka marnaba ayna iloobinayna ka tegine. Ugu yaraan saddex jus bay dhaheen dadka mutafaniniinta fannigaan aada uga shaqeeyey. Saddex jus maalintii hal saac ka yar ama hal saac bay ka qaadanaysaa. Bal u fiirso, kalaamullaahi Ilaahay uu ku siiyey, hal saac 24 saac miyaad u goyn kari weyday? Hal saac saddex jus ku aqriyo, saddexdii jus 10kii beri mar dhammee. Ka badan haddaad ku dhammaysana fariid baa tahay. Toddobaad qofka Qur-aanka ku dhammeeyana waaba mujarab, waa la ogaaday, wax hortiisa istaagaya oo caqaba oo ka hor imanaya maba jiraba. Dadka wardigooda toddobaadka Qur-aankii ku dhammeeya, umuurtooda Ilaahay waaba sahlaa, wax hortiisa iman kara oo dhibaato ana maba jirtaba, laa yumkin abadan, kalaamullahi macahu. Haddaad 10 cisho ka dhigtana fariid baa taa, waa fiican tahay. Kii isagu baranayay Qur-aanka baranayeyna waxaan ku waaninayaa, khaasatan idinka fursa haysataan. Qofku markuu waddankiisa joogo oo eedooyin iyo habaryarooyin inta ku mashquulsan yahay waa mashquul, laakiin markuu daalib yahay oo arday yahay, weliba waddan ghariiba uu joogo, furso badan buu haystaa. Haddaan shaydaan ugu soo dhuumanin alaabtan iyo telefoonkan iyo WhatsApp iyo Facebook iyo waxaan waqtiga qaadan, hadduun ugu soo dhuumanin, waqtigii ugu badnaa baad haysataa, fursaa haysataa. Fursaddaa ka faa'iidayso litacallumi alqur'aan wa xifdihi. Alxamdu lilah, macallimiin badanna waa leedihiin, dad badanna waa helaysaa. Qaybta saddexaad, Qur-aanka ha dayanina, Qur-aanka ha ka hijroonina. Ninkii mashquulsan ama le anigu ma xifdin karo ama xifdi hadda waqti uma hayo, wardi samayso oo maalintii hal jus akhri, bishii mar dhammee. Qur-aanka wehel u noqo, Qur-aanka saaxiib ha kula noqdo, baraku ku noqon, xifaadu ku noqon, acdaa fara badanoodan arkayn baa Ilaahay kaaga ilaalinaya, noloshaada Ilaahay ku hagaajinaya, umuurtaada Ilaahay kugu toosinaya. Wardiga Qur-aanka yeelo oo ha ka tegin. Weliba haddii Alla ku waafajiyo oo fariid wanaagsan aada noqoto oo muxibun lilaahi walirasuulihi aada noqoto, habeenkii kac oo qiyaamuleyl tuko oo juska ku tuko, wax weyn baad Ilahay agtiisa aad ka helaysaa. Dardaaranka Qur-aanka waa iga intaa, aynu ku wada dadaalno. Dardaaranka ugu dambeeya waxaa weeye addacwa ila Allah, diinta Ilaahay in aad rusul u tihiin, Ilaahay idinka idiin diray, rusulu rasuulillaahi inaad tihiin oo Nebi Moxamed sal Alla alayhi wasalam niyaabadiisa aad taagan tihiin, oo mashriqan wa maqriban dadka jooga, dadka aada la nooshihiin ee gaalada ahayn, muslimiinta ahayn, inay islaamaan dadka laga doonaya idinka waaye, idinkaa laydinka doonayaa. Waa inaad ka walwashaa, waa in cala alaqali qalbigaaga ay ku soo dhacdaa naxdin aad u naxsan tahay dadkaani haddii ay adduunkan ka tagaan meesha ay ku dambayn doonaan. Marka inaad ka walwashaan ood ku dadaashaan inta tabartiina inay islaami lahayn, idinka dhexdiinana isku dadaashaan Oo innaga dhexdeenna waa laga yaabaa in ninkaa saaxiibka ah ama maaragtay jaarkaaga ama meel wada degan tihiin, salaadiisu ay galab galab tahay, adiga inaad daaci noqotid oo khayrka dadka ugu yeedhid ayaa lanaga doonaya. Towfiiqda Allahna waafajiyo, dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidiinteennana Allaha dhaafo. Ilahay waxaan ka baryaynaa intaana meesha isugu timid in Ilaahay mid walbaba muraadkiisa oo Ilahay raalli ka yahay Allaha gaarsiiyo, muraadkiisa oo Ilaahay raalli ka yahay Allaha gaarsiiyo, muraadkiisa oo uu raalli Ilaahay ka yahay Allaha gaarsiiyo. Mid wal tacliinta Allah idin fududeeyo, tacliintaad baranaysaan Allah idin fududeeyo, tacliin aad diintiina ugu khidmaysaan Allah idinka dhigo, tacliin aad diintiina ugu khidmaysaan Allah ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa naaficiin fii dunyaakum wa aakhiratikum inaad noqotaan, baarin bilwaalideyn inaad noqotaan, in aad waddankiinnii aad ka timaadeen baraka dib ugula noqotaan. Taasaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waddankeenniina waxaan ka baryaynaa nabadgelyo inuu Ilaahay dhex dhigo, rafaadka iyo dhibaatada iyo qaraxa iyo balaayada in Ilaahay ka dulqaado. Dadkaa walaalaheena lanoo sheegay Ilaahay inuu naxariisto waxay dhintay, waxaa dhaawacaana intaa dhaawacaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa, innahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa colaadda iyo rafaadka iyo dhibaatada Ilahay inuu naga dulqaado, in Ilaahay barwaaqo iyo khayr iyo uu na siiyo, in Ilaahay jala jalaaluhu muslimiinta meel kastoo joogtaa way dhibtaysan yihiin dhibta Ilaahay ka faydo.